Kulan lagu taageerayay musharax madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida uu ku warramayo waryahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi.
Kulankani oo ahaa mid lagu taageerayay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan inuu isku soo sharxo xilka madaxtinimada wadanka Soomaaliya, iyadoona inta uu kulankuu socday lagu soo hadal qaaday abaaraha ka jira deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo sidii wax loogu qaban lahaa. Kulankaasi waxaa kasoo qaybgalay xubno ka socday maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, siyaasiyiin, waxgarad, salaadiin, ugaasyo, malaaqiyo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka oo goobjoog ka ahaa kulankaasi. Salaadiintii waasidii halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantood waxay shaaca ka qaadeen inay taageersan yihiin madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan inuu isku soo sharo xilka madaxtinimada wadanka Soomaaliya, ayna kasoo horjeedaan shakhsiyaadka doonaya in uusan isku soo sharxin xilkaasi. Waxayna tilmaameen xilligan aysan dooneynin inay qaataan xilka gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, taasna ay kasoo horjeedaan. Waxayna intaasi dalkooda sii raaciyeen inay ka xun yihiin abaaraha baahsan ee xilligan ay ka taagan deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyagoona ballan qaaday inay wax u qaban doonaan dadka abaaruhu ay ku saameeyeen deegaanadaasi.
Haddii unayno odayaalka dhaqanka, juhdi badan iyo dhibaato badan miyamahaan marnay waddankan sidii ka dhismada lahay, haddii aada lahayd dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. 4 sano dhalato dhammaata amiin imaalaan meeluunan shaltabnimo leh.
Sababada geedkii ugu badan wuxuu ahaa sababo oo ku xusaytu maamulka Koonfur Galbeed. Sababahaas marka mid ahaa xildhibaano oo ku tirsan Koonfur Galbeed maamulkii oo ku jireen yantiyo maamulkii meel isku dhisnay ha ku tageen yaa meelo kale dhacay.
Waxaan maanta meeshaan isugu nimid arrimo khusaysa dowladda Koonfur Galbeed. Dowladda Koonfur Galbeed xilligii la asaasay iyo waxqabadkeeda intaba waa ognahay. Annaga waxaan ka mid ahayn inteenan meesha joogtaba dadkii asaasayaasha badanaa ee meeshii laga soo bilaabay ilaa iyo maanta waxaa jooga dad gacanta ku haya.
Markaad fikirto mis waxyaalaha qaarkood aad maqasho, waxaad la yaabta ayaa maskaxdaadu aad soo xasuusanaysa. Hooyada Koonfur Galbeed oo gurigeeda ka soo qaaday, ilmaha dhabarka ku sido, shuban biyoodka ku dhacay oo gargaar u baahan, dowladda Koonfur Galbeed ugu baahan, xildhibaanada Koonfur Galbeed ugu baahan. Xildhibaanka markaas nin adow ee warqad u soo dhiibay bannaanka ka akhriyey, xildhibaan Koonfur Galbeed ma yahay horta?
Waxaan leeyahay ununka waxaan ka soo bilawnay meel cad Baydhabo, waxba iilnaan ka soo bilawnay. Xildhibaanna ma jirin, wasiirna ma jirin, siyaasina ma jirin, aqoon-yahanna ma jirin, salaadiinna ma jirin. Salaadiintaa soo bilaabay.
Sidoo kale kulankaasi waxaa ka hadlay wasiire ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirkii hore wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Cabdixakiim Fiqi, oo sheegay in asagu u tartamay qudhiisa maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, balse xil uu ka waayey. Wuxuuna nasiib daro ku tilmaamay shakhsiyaad uu sheegay in xilligan ay cambaareeyaan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyagoo xilalka haya, sida uu hadalka u dhigay.
Midda la yidhi xildhibaano iyo dowladda Koonfur Galbeed mas-uuliyiin ka tirsanaa tiri dowladdii waa fashilantay Koonfur Galbeed. Taas horta waxaan leeyahay qayaamuhu hal mar u dhacayaa sidana noo sheegay diintaa noo sheegtay, laakiin maalin walba qolow ka dhaca, qofta dhimatou ka dhaca qiyaamuhu. Maalan qof hadduu maanta dhinto, isaga qiyaamuhu waa ka dhaca.
Runtii Soomaalidu waxay tidhaahdaa madaxa korkiisa meel la salaaxo ma jiro. Odayaasheena dhaqanka oo ka kooban salaadiinta, malaaqyada iyo ugaasyada waxay naga mudan yihiin ammaan gaar ah runtii oo aanay dadka kala mudneen, sababtoo ah tan iyo 2012-kii, ayagoo aan ogahay ilaa iyo dowladda Soomaaliya intii burburtay dowladihii la soo dhisay inay qeyb weyn ka qaateen dhismaha dowladnimada, haddana marka laga soo bilaabo 2012-kii ilaa iyo hadda.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, Telefishinka Somali News, Muqdisho.